Haddaan nahay maamulka degmada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Keentay oo fikraddan soo aliftay waa fikrad muhiim ah oo
Wasaaradda caafimaadka codkeeda ee shakhsi ku hadlaayo Maxamed Siciid.
Gabadhan mar alla markii ama dhib ku dhaco ama xataa ninkeeda inuu soo garaaco, tumo, furo, waxaa waay fartaa lagu fiiqayaa. Waxaa kaleeto aad muhiim u ah, mudan yaali marwooyin, adeegan isgaarsiinta waa fursad aan siinayna dhammaan dadweynaha. Waxaa waa tallaabada horeysoon qaadan waxay tahay, marka hore waxaa jira wax la yiraahdo dhaqdhaqaaqa caafimaadka iyo biliiska iyo sidii loo maraayo, kabacdin aan maxaa tirahdaa u gudbinayn maxkamad. Laakiin hadda maanta waxay noogu fiican tahay waxay tahay qofkii dhibanaha ahay oo cod la'aanta ahay maanta codkiisa bannaanka imaanaysaa. Saas daraaddeed marka waxay noqonaysaa in ay ka fiican tahay facility badan aan haysanno. Waxa u badan oon maanta rabno inaan guun ka gaarno waxay ahayd gabadha aamusneed aamusnaanta inay ka baxdo.
Mid kala cararta oo dalkii aan warba ka hayn oo aan uma qalmaan shaqooyinka noocaasa, waxyaabahaas oo dhan ay yidhahdaan.
Annaga marka gabadha dhibka ku dhaco ilaa maxaa tirahdaa biliiska aan u geynayn waa la soconnaa. Maxaa jira, biliiska waxayna siinayaan warqadii takhtarka caddeyn laga raba, caddeyntaasaa referralka ah aan u soo qaadaynaa gabadha, waa ku soo noqonaynaa, waxay raadinayaan qofka dhibka u geystay, haddana maxkamaday noo gudbinayaan. Waa kaasaa noocan waaye kambaniga Nashilin aan heshiiska la galnay. Wireless oo kale loo isticmaala, waa la charge garaynaa. Waxaa loogu talagalna waxay tahay in portable uu yahay oo la qaadanayo. Qofkaan marka u horeysan ba ku bilownaa counselinka. Marka counseling waa shaqada koowaad aan qofka qabanay. Qofka caadi ma ahan marka dhibka ku dhaco, taas waa siinaa, laakiin kama harno ilaa aan gabadhaas shaqo uga abuurno, ilaa aan mashruucyo kale u raadino oo farsamo aan barno. Maxaa jira, qofkan waa takoorantay, takooraa ku dhacay. Marka takoorkaas inaan ka baabi'in waxay tahay inay bulshada kusoo noqotaan rabnaa, ama ilmay lahayd ama gabaray ahayd ama caruuray ahayd, intaba waa dabagalnaa. Ilaa haddana waa noolis garaysan yihiin, mana ka harno dadkeena survivalka.
Meeshaan loo soo bandhigay ee ah isgaarsiinta Ceebla, aan u mahad celinaya iyagana kooxda fanaaniinta da'da yar. Wax la malayn karaya maahan. Waxaan leenahay barbaara, soo kora, siina wada shaqadiin.
Madaxdeenna sharafta badnayd oo iga horreysay ayaan salaanta la qabnaa. Loo helo telefoon xiriiriyo iyo
Xafladdan waxay ku saabsanayd sidii looga shaqeeyo hay-adda ay u dhigtay hay-adda SWDC, sidii loo dardargelin lahaa tacadiyada ku dhaca gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad bay wax uga qabanaysaa sidii dadku ay uga qaybgeli lahaayeen ama ay amnigu u qaba lahaa dadka tacadiyada ku sameynaya gabdhaha Soomaaliyeed ee taagta daran ama qaxootiyaasha ama iskoolaadka dhiganaya ama la faraxumaynayo.
Waa la abuse gareeyaa had iyo goor. Waxyaabahan dhacaayana waa dadka ugu nugulaa la dhihi karaa.
Bulshada marka laga hadlayo, dadka ugu nugul maadaama ay yihiin, sidoo kale ay yihiin dadka ugu waxqabadka badan. Ummadu ma shaqayn lahayn haddii aysan jiri lahayn boolisku, hadduusan jiri lahayn.
Ururka Haweenka Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinaynaa Ceebla inaa meel unuka aan la soo hariirno dhibaatada kaamamka naga soo gaarto gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinaynaa Ceebla inay meel lagu soo hariiro hadday dhibaatadaas na soo gaarto.
Ceeblana gurmadkeeda waa in la wada galaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Center aad u wanaagsan oo cusub oo hadda loo furay waxa weeye haweenka Soomaaliyeed ee dhibka iyo tacadiyada haystaan.